Dhalada. Boris waxa uu la yaaban yahay sida ay wax u dhaceen. Anna ma muujiso runta ku saabsan Katerin oo dhan cabitaanka. Boris wuxuu ka dalbanayaa Anna inay jilba joogsato si uu ula dhaqmo sida xoolaha oo kale. Way gurguurataa markuu Boris iska eriyey. Katerin keliya ayaa daawatay inta lagu guda jiro waxaas oo dhan. Wax dan ah kama qabto wanaagga Anna haba yaraatee. Maalintii xigtay, Boris wuxuu aaday Sebastian, wuxuuna si adag u garaacay. Wuxuu ka codsaday Edward xirid isaga. Markay Katerin maqashay warkan, way raadisay isaga. Kadib Boris wuxuu casharro ka bixinayaa Katerin wax kasta oo ay samaysay. Wuxuu yidhi Katerin ayaa keentay reerkiisa ceeb. Katerin waxay ka dalbatay Boris inuu u oggolaado Sebastian inuu baxo. Si kastaba ha ahaatee, Boris ma maqlo. Wuxuu ugu yeeray Katerin inay ku guuldaraysatay inay Alexander siin weydo sharci dhaxal. Kadibna aad ayuu u dharbaaxay Katerin. Awowayaasheeda saboolka ah ayaa dareemay. Kadib wakhti kadib, Katerin waxay weydiisatay Boris inuu u oggolaado Sebastian. Boris dhalo tuura oo diiday. Markuu Boris tago musqusha, Katerin waxa ay go'aansatay in ay ku xidho iyada oo kursi ku kor taagaysa gacanka albaabka. Katerin waxay ka codsatay Anna inay la fadhiisato oo ay wax la cunto. Waxay ugu dambayntii ka codsatay Anna inay u sheegto nafteeda. Dhanka kale, taaha musqusha ayaa la maqlayaa. Anna waxay isku daydaa inay caawiso Boris, laakiin Katerine waxay ka dalbanaysaa inay dib u fadhiisato. Waxay la macno tahay in Katerine ay sumaysay Boris. Goorma caradiisii caawinta way joogsatay. Katerin waxay u sheegtay Anna inay aaddo magaalada si ay u soo qabato dhakhtar, markaas Anna si degdeg ah ayay u soo baxday. Dhanka kale, Katerin waxay aadaysaa Sebastian si ay u soo daayso mar ay Anna keentay dhakhtarka. Aad bay u daahday maadaama Boris dhintay. Anna way ku qaylinaysaa xanuun iyo rafaad kadib markii lagu qasbay inay ciyaaraan dadkan hodanka ah. Wax badan kadib, Katerin waxay heshay warqad Alexander isagoo leh uma soo laaban doono aaska aabbihiis. Katerin waxay rajaynaysaa Alexander inuusan weligiis soo laaban inta lagu jiro aaska. Katerin waxay la sawirtay aabbaheed oo dhintay. Anna markaas wuu eegayaa iyada og waxa Katerin samaysay. Ugu dambayntii, Sebastian waa la nadiifiyey isagoo u eg gabal wanaagsan oo iga raali noqo. Katerin waxay ugu yeedhaa ninka guriga. Kadib Katerin waxay u sheegtay Anna inay weydiisan doonto gabadh kale inay u keento cuntadeeda hadda kadib si taxaddar leh. Tani waxay ka dhigaysaa Anna inay ka xanaaqdo markay si qurux badan u garaacday cajiinka adag. Gabadhii kale waxay u sheegtay in aanay nafteeda canaanan waayo Boris wuu da' weynaa. Waa laga yaabaa ahaa boqoshaada qaldan. Waxaa la ogaaday in Anna aysan hadlin. Way aamustay. Sebastian wuxuu ka walwalsan yahay in Anna laga yaabo inay dib u hadasho. Laakiin Katerin ayaa tidhi ma yeeli doono. Katerine waxay la yaaban tahay haddii Sebastian uu jecel yahay iyada. Wuu qirtay inuu sameeyo. Waxay tidhi sidaas weligeed ma kala tegi doonto Sebastian. Intay isaga kala goy lahayd ayay ka jeclaan lahayd inay dhimato. Saqdii dhexe ee habeenka, Katerin waxay ku toostay buuq bannaanka. Waxay Katerin iyo ninkeeda inay noqdaan waxay ku sugan yihiin kiniisad ay isguursanayaan. Waxa uu ahaa guur la qorsheeyey sababtoo ah Katerine waxay ka timid qoys aad u liita. Habeen dambe, gabadheeda Anna waxay caawisaa Katerin in ay iska bixiso. Way yaaban tahay haddii Katerine ay ka walaacsan tahay dhammaystirka guurkeeda caawa. Katerine ma aha. Ninkeeda Alexander ayaa soo galay oo weydiiyey haddii ay ku qanacsan tahay wax walba. Alexander ayaa sheegay Katerin in ay sii joogi doonto guriga oo aysan ka bixin. Katerine ayaa ka mudaaharaaday tan sababtoo ah iyada ku raaxaystaa bannaanka. Si kastaba ha ahaatee, Alexander wuu iska indha tiray oo wuxuu ku amray inay iska bixiso dharkeeda way qabtaa. Kadib Alexander wuxuu demiyey nalka oo ka saaray dharkiisa. Laakiin isagu toos ayuu u seexdaa. Katerin waxay u taagan tahay si xun oo mugdi ah. In badan kadib, Katerin waxay isku daydaa inay hesho xoogaa hawo cusub iyadoo ku sii jirta xabsiga ee guriga. Maalmaheedu waa halgan iyo caajis. Maalmaha qaar way fadhidaa sariirta saaran oo ku eegaysa meesha dabka lagu shido. Tani waxay keenaysaa inay hurdo la seexato. Katerin loolama dhaqmo si la mid ah ragga. Waa la iska indhatiray xilliga cashada. Alexander aabe Boris xitaa wuxuu u sheegaa Katerin in waajibaadkeedu yahay inay hubiso waxay siisaa Alexis oo leh dhaxallab ah, markaa waa inay had iyo jeer isku daydaa habeenkii. Markii Alexander uu soo galay qolkooda jiifka, wuxuu ku qayliyey Katerin inay istaagto. Dabadeed wuxuu ku amray Katerin inay iska bixiso dharkeeda. Wuxuu ka dhigaa wejigeeda derbi inta uu koonaha fadhiyo oo mooskiisa toosinaya. Isagu wuu awoodaa inuu isdejiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Alexander wuxuu ka tegey inuu u janjeersado inuu qarax ka dhaco meelaha laga qodo dhuxusha. Boris ayaa yidhi waa inuu sidoo kale baxo.
Boris wuxuu rajaynayaa in Katerin ay dib u soo ceshan karto awooddeeda inta lagu guda jiro wakhtigan. Wuxuuna rajaynayaa inay Boris wiil siin karto dhowaan markuu soo noqdo. Marka uu baxo, Katerin waxay dareemaysaa xor u ah inay samayso waxay rabto. Iyada daaqad ka furatay oo ay islamarkiiba neefta ka qaaday. Xataa iyadu sahaminta dibadda kadib markii lagu qasbay inuu ku sii jiro xayndaabka guriga inta lagu jiro hurdo, waxay toosisay Anna oo ku qaylinaysa nin. Waxay aragtay nin bakhtiyaa nasiib ah oo ordaya si ay u tagto si aan u aragno waxa socda. Waxay tagtaa qolalka ragga u shaqeeya Alexander. Katerin waa ka cadhooday nimankii ku qiyaamay intay mushahar qaadanayeen. Kadib way naxday markay aragtay Anna oo daldalaysa saqafka ka soo baxa. Sebastian wuxuu sheegay inay miisaamayaan iyada. Waxay ka dalbanaysaa inay Anna hoos u dhigaan. Waxay nimanka oo dhan u sheegtay inay gidaarka wajahaan. Anna si degdeg ah ayay meesha ugu soo baxday. Dhanka kale, Katerin waxay si taxadar leh u eegaysaa Sebastian. Katerine waxay weydiisay inta ay miisaankeedu leeg tahay. Sebastian wuu u tegey oo soo qabtay si uu u saaro wadhafyada. Katerin wuu ka xanaaqsan yahay arrintan oo wuxuu awoodaa inuu ka baxsado qabashada Sebastian. Ka hor inta aysan bixin, waxay u sheegtaa inay si dhow ula socon doonto sababtoo ah waxay ku luminayaan lacagta ninkeeda iyagoo khiyaameeya. Kadib Katerin waxay u tagtay Anna si ay u weydiiso magaca ninka. Katerin wax tixgelin ah ma leh sida Anna dareemaysay. Anna weli way argagaxsan tahay kadib markii ay ku xadgudbeen ragga. Laakiin Katerin keliya waxay muujinaysaa xiisaheeda iyo welwelka ku saabsan Sebastian. Marka Katerin baxdo, Anna waa ooyey. Subax ka mid ah, Katerin waxay ku maqan tahay beerta halka Sebastian uu la yaabay iyo in kale way luntay. Katerin way iska dhego tirtay oo way sii socotay. Habeen dambe, Katerine waxay maqashay garaaca albaabkeeda. Waa Sebastian oo sheegaya. Iyada oo uu ku caajisay. Wuxuu isku dayay inuu galo qolkeeda, laakiin Katerin ayaa isku dayday riix albaabka xiran. Sebastian wuu awoodaa inuu ka adkaado oo uu weydiiyo inay caajistay. Sebastian wuxuu isku dayay inuu naftiisa ku qasbo Katerin. Laakiin way ka dagaalantaa. Ugu dambayntii, Katerine ma la dagaalami karto rabitaankeeda iyo sambabada Sebastian rabitaan ah. Labaduba waxay sameeyaan ficilku wuxuu soconayaa wax ka yar 20 ilbiriqsi. Maalintii xigtay, Katerin iyo Sebastian ayaa mar kale sameeyey. Kadib aabe Butros ayaa soo booqday. Wuxuu la yaabay sababta Katerine aysan u tegin kiniisad, marka wuxuu u qaatay inay tahay caafimaadkeeda. Waxa uu kula taliyey in ay guriga uun iska joogto. Katerin waxay eegaysaa Anna oo go'aamisay in Anna ay tahay inay u sheegtay aabbaha Peter inay wax badan sahamiso. Isla markii uu baxo, Katerin waxay mar kale la isagoo lugaheeda u kala fidinaya si aad u ballaaran oo uu awood u yeeshay inuu ogaado meel u jirta mayl. Alexander wuu xasuusinayaa in Boris uu Katerin ku iibsaday wax ka yar qiimihii loda. Wuxuu dareemaa bahdil iyo inuu rabo Katerin si ay u beddesho habkeeda iyada oo guriga ku jirta oo akhrinaysa buuggeeda salaada. Katerin way ka xanaaqday arrintan, markaa way kacday oo Sebastian ka qabsatay armaajooyinka. Waxay go'aansatay in ay Sebastian sariirta dul saarto oo ay ku dhejiso Alexander saacadaha. Alexander kuma qaadato wakhti dheer inuu kaco oo uu dharbaaxo Katerin. Sebastian iyo Alexander bilaabay inuu legdamo. Alexander ayaa go'aansaday inuu ka qaniino qoorta Sebastian. Tani way ka xanaaqday Katerin, way ka baxday si ay si adag u garaacdo. Kadibna way sii garaacday xitaa dhimashadiisa kadib. Sebastian wuxuu go'aansaday inuu meydka ku aaso kaynta. Katerin waxay qabsatay faraskii oo uu toogto. Xoogga ayaa dhabarka ka garaacaya. Farasku aad buu u weyn yahay, wayna awoodi waayeen inay qodaan xabaal u ah. Katerin waxay la tahay fikrad wanaagsan in wasakh keliya lagu dul tuulo kadib markii uu waxan oo dhan sameeyey. Sebastian dhibaato hurdada sababtoo ah waxa uu si joogto ah arkaya wejiga Alexander. Waxa uu la yaabay sida Katerin ay u awooddo in ay si degdeg ah uga gudubto xanuunkan waayo aragnimo. Katerin waxay xasuusinaysaa inay wada sameeyeen si ay u ilaashadaan jacayl iyo sababtoo ah Alexander wuxuu doonayay inuu dilo isaga. Way isfuulaan oo haddana sameeyaan. Subaxda xigta, Katerin iyo Sebastian ayaa wada quraacda halka Anna ay siiso shaah. Maalmo kadib, farasku si xun buu u qudhunayaa oo maadaama si xun loo qariyey aad bay u qurux badan tahay aragti cad. Muddo kadib, Agnes waxay u tagtay Katerin si ay u ogaato in Alexander uu seexday iyada iyo gabadheeda oo ay u dhashay wiil la odhan jiray Teddy. Sida muuqata, Alexander wuxuu la joogay Agnes iyo gabadheeda ilaa laga gaadhay inanta dhimatay. Alexander wuxuu noqday mas'uulka sharciga ah ee Teddy. Agnesna wuxuu haystaa waraaqo uu ku caddeeyo. Agnes ayaa markaa u sheegay Katerin in Alexander uu u socday hantidiisa oo si lama filaan ah loo waayey. Waxay u malaynaysaa inuu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Katerin uma malaynayo. Wuu maqan yahay, ayay tidhi.
Anna waa dhegaysiga sheekadan macaan ee macaan iyadoo iska dhigaysa inay u janjeerto cuntada. Ugu dambayntii, Agnes iyo Teddy labaduba way soo guureen. Sebastian wuxuu u malaynayaa in Agnes been sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, Catherine waxay u xaqiijisay inay haystaan waraaqo sharci ah. Sebastian wuu ku wareersan yahay sida Alexander uu xitaa awood u yeeshay ilmo leh qof kale, sababtoo ah Alexander weligiis ma taaban Catherine. Inta lagu jiro cashada, Agnes ayaa u sheegay Catherine in Teddy uu la wareegi doono Catherine qol. Catherine ayaa ugu dambayntii ogolaatay, laakiin waxay sheegtay inay la wareegi doonto qolka Agnes maalin maalmaha ka mid ah. Teddy wuxuu si macaan u weydiinayaa Catherine haddii uu la iman karo sahaminta beeraha. Iyada waajib. Teddy wuxuu dhammaystiraa quruxda Catherine, waa ilmo aad u macaan. Dhanka kale, Sebastian wuxuu ku soo laabtay inuu la noolaado ragga intiisa kale ee ku jira xeryaha wasakhda ah. Catherine waxay sheegtay inay wax walba samayn doonto si aanu u bixin. Sebastian wuxuu qirtay inuu lahaa goobta ugu fiican ee lagu riixo wiil biyo dhaceedka hoostiisa, laakiin aad buu hadda u daahay. Catherine waxay u sheegtay inaysan aad u daahin. Catherine waxay u tagtay Agnes, waxayna u sheegtay inay nasato, wayna ilaalin kartaa Teddy. Agnes way u mahadcelisay Catherine. Markay qolka ka baxayso, Catherine waxay u eegtaa Teddy iyada oo nacday. Waxay u ogolaatay Sebastian inuu galo qolka markaas si uu u qabto. Markaas ayay barkin wejigiisa duldhigtay isaga oo halgan iyo qaylo. Sebastian wuu gudbay si uu u caawiyo Catherine inay neef qabatowdo wiilka. Marka la dhammeeyo, Sebastian waa gariiray. Muddo ayay qaadanaysaa inuu garwaaqsado maxaa dhacay. Catherine waxa ay ku fadhidaa kursiga iyada oo ooynaysa ama iska dhigaysa inay barooranayso. Kadib Anna waxay soo gashay qolka iyada oo ogaanaysa in Teddy dhintay. Dhanka kale, Sebastian wuxuu ku sugan yahay keynta isagoo la ooyaya waxa dhacay. Markii Agnes ay ogaato, ma awoodo inay xakamayso oohinteeda. Doctor Burdon ayaa su'aalo ka weydiiyey Catherine waxa dhabta ah ee dhacay. Catherine waxay sheegtay inay dhacday hurday 10 daqiiqo oo keliya, kadibna ugu dambayntii Teddy wuxuu joojiyey neefsashada. Waxay tidhi waxay ogaatay isla markaaba ka hor intaysan Anna soo gelin qolka 5-tii saac. Doctor Burdon wuxuu la yaabay in Catherine ay huruday wakhti dheer iyo in qof kale uu soo galay qolka oo inankii ku neef qabatay. Doctor Burdon wuxuu ka faalloodaa nabarrada Teddy. Catherine si degdeg ah ayay u difaacdaa in nabaro ka yimi biyodhaci. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Burdon ayaa sheegay in nabarrada aysan horay u jirin. Kadib koox iyaga ka mid ah ayaa sii waday inay la yaaban yihiin sida wax walba u dhaceen. Catherine waxay isku dayday inay shaqada ka erido qof walba aragtidiisa. Kadib Sebastian wuxuu soo galayaa qolka, wuxuuna qirayaa wax walba oo ay ku jiraan sida Catherine ay u isticmaashay barkin si ay u caburiso Teddy. Waxa kale oo uu u sheegay sida Catherine dilay Alexander iyo sida ay Boris ugu sumowday boqoshaada. Sebastian ayaa qirtay in Catherine ujeeddadu waxay ahayd inay wada joogaan. Laakiin waxa uu dareemay in ay ku caburisay iyada. Waxa uu ugu yeedhay Catherine cudur. Catherine waxa ay sheegtay in Sebastian uu been sheegayo, sidaa awgeed waxa uu isku dayay in uu u hanuuniyo, balse labada nin ayaa dib u celiyey. Catherine ayaa sheegtay in Anna iyo Sebastian ay ahaayeen kuwa sidaan sameeyey. Beenta ayay laba jibaartay oo tiri Anna waa midda soo saarta boqoshaada, Anna iyo Sebastianna waa inay lahaayeen xiriir qarsoodi ah. Waxay sheegtay in Boris uu garaacay Sebastian ka hor inta uusan dhiman, taas oo ah ujeedo ku filan inuu qof dilo. Kadib Catherine waxay soo bandhigtay waxqabadka nolosha oo ay tidhi Teddy wuxuu u ahaa sidii ilmo oo kale. Agnes waxay aadaysaa Catherine si ay gacanta u qabato. Anna markii ay maqasho eedeymaha, way carab kartay, laakiin ma hadli karto. Catherine way eegaysaa iyada oo indhaheeda aad uga xanaaqsan. Anna waxay go'aansatay in tani ay tahay aayaheeda oo ay iska aamusto. Anna iyo Sebastian ayaa markaa loo soo kaxaystay dembiyadooda. Ugu dambayntii, Catherine waxay ku sii jirtaa guriga marka Agnes uu baxo. Catherine waa uur, laakiin waxay u eg tahay madhan oo aan dareen lahayn.